Qisadan kula wadaagi doono haddii aad dhegaysatid, uma malaynaya inaad ka tegi doonto akhrinta Suuratul Baqara maalin walba oo aad gurigaaga ku akhridid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastoo aad adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Aamiin dhah. Walaahiga qaaliga, kusoo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe noo sara diro. Hore usii joogtiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Videoga inoo like garee, inoona share garee. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay akhrinta Suuratul Baqara iyo faa'iidooyinkeega. Suuratul Baqara waa suuradda ugu dheer Qur'aanka. Aayadda ugu dheerna way ku jirtaa, Aayatul Kursina way ku jirtaa. Qisadeena maanta hore hanu guda galno. Qisadeena maanta waxay noo soo warinaya wiil. Wiilkaneeto wiil wuxuu ahaa xaas leh, cayaalna leh, shaqo wanaagsanna haysta. Waxaanan deganaa buu dhahay guri aad u qurux badan oo guryihii aan ku riyoon jiray ka mid ah. Qof walba uu ku riyoodo guri aad u ballaaran, waasica, xaafad aad u wanaagsanna ku yaala. Kabacdi waxaa dhacday buu dhahay gurigaasi in muddo ahba markii aan ku noqdo ama aan guriga aado, cidhiidhi baan dareemi jiray. Wax reerkay oo ciyaalkii iyo xaaskii oo sidoodii hore aanan ahayn, qof walba si u murugaysan yahay, si u dhibaataysan yahay ayaan dareemi jiray. Gurigan intaanu degannahay, weliba intii hore maahee muddooyinkan dambe ayaan noloshaa dareemi jiray xaaladahaasi. Guryahan wax qariib, waxyaabo kaloo qariiban ku arki jirnay oo ahaa inaan wax ka dhex qayliyaan, shanqar aan ka maqalno mayane, maxay ahaydaaye, marmar intaad alaab meel dhigato aanad uguba imanayninba ayaan arki jirnay. Kabacdi markaan muddo xaaladii ku sugannahay oonan dee si wanaagsan reerkayga wax xaaskaygii ciyaalkaygii wax mucaamalada oo micnaa wax hadal aanan dhex marin oo gebigayaguba aan wada shoogsannahay ama wax kaleba na saaran yahay, ayaa waxaan is iri gurigan maadaama xaaladan aad ku sugan tihiin, malaha gurigaa baa niigu wacan ee gurigan aad iskaga guurtiin oo aad iska iibisiin oo guryo kale had gadataan. Kabacdi markaan sidaa ku fikiray, waxaan u yeedhay nimanka dalaaliinta, dadka micnaha guryaha iibgeeya ayaan u yeedhay. Dhowr nin baan u yeedhay. Kowkii ugu horreeyaan u yeedhay wuxuu dhahay gurigaagu aad buu qurux badan yahay, waxyaabo kaloo sir inay ku dhex duugantaa laga yaabo, marka gurigaaga waxba iska iibin inay iska dayso. Aduu dhowr dilaal baan u yeedhay, laakiin dhammaantood waxay dhaheen gurigaagu aad buu wanaagsan yahay, maxaa iskaga gadaysaa, waa guri aad ku fara yaryaraysatay. Qiimahoogu maadaama uu qaali ahaa, waxoogaa horey iib baa loogu heli waayay. Dilaalintuna aad micnaha dee inta badan waxay lahaayeen iska dhaaf, laakiin waan ku adkeeyey, haban ku adkeeyey, laakiin wax iibo horaa loogu waayey oo lacagtiisa ayaa aad u badnayd. Dee guri aad u qurux badan oo weynna u ahaa, xaafad saan iisoo sheegayba santarana ku yaalay. Kabacdi markaan muddo sidii iskaga noolnahay, dilaalintiina wax waraba aanan ka hayn oo weli cidhiidhiga aan dareensanahay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan wiil aan saaxiibo nahay oo sheekh ahaa aan wacay. Kabacdi markaan wacay waxaan ku dhahay sheekadii oo dhan baan uga sheekeyey. Waxaan ku dhahay guriga noocaan waaye, markaan gurigeyga soo galo xaggan raaxa iyo nafis ka dareemi lahaa, cidhiidhi ayaan dareemayaa. Xaafadii iyo ciyaalkii iyo xaaskiiba caadi iskuma nihin, dhammaantayo sibaan u wada shoogsanahay oo cidhiidhi baan dareemaya. Dhammaan waxaan wada sheekay wixii ka dhex dhici jiray guriga, inuu marmar shanqar lahaa, inaa maxay ahayd alaabta meesha dhigatay baa meel kale aad ugu tegaysay. Dhammaan waan uga wada sheekeeyey. Wuxuu dhahay waxaad samaynaysaa gurigaaga intaad YouTube-ka gashid oo ruqya sharciya ku qortid, ruqya sharciya maalin walba ka daar, maalin walba ruqya sharciya ha kuu daarnaato 24-ka saacadood. Waxaad samaysaa oo kale wuxuu dhahay Suuratul Baqara waa inaad akhrido maalin walba. Maalin waa inaad u qaciyimato waqtigaad firaaqa haysatid, waa inaad maalin walba hal fadhi ku akhrido, waa inaad akhrido. Markaad akhrinaysid Suuratul Baqarana waxaad samaynaysaa buu dhahay koob biyo ah waa inaad soo qaadataa ood gacantaada ku haysatid. Kabacdi markaad laba safxo ama hal safxo aad akhrididba, aad koobkaa biyahana ku tufto, micnaha dee aad ku taxliil camal waa inaad ku tufto. Haya baa dhahay, maadaama cidhiidhi dareemay waan ku qasbanay inaan wax walba sameeyo. Waanan sameeyey, waan bilaabay. Maalinkii ugu horreysay markii aan bilaabay, videogii shiday, TV-gii aan shiday ee aan geeyey ruqya sharciyadii, waaba la iga damiyeyba. Micnaha wax TV-giiba uu isdamiyey. Waan ku celiyey, wuu isdamiyey, waan ku celiyey, wuu isdamiyey. Aduu saan ugu wadwaday markii dambe uu joogsaday. Kabacdi waxaan sameeyey inaan soo fadhiistay anigiina aan maxay ahayd Suuratul Baqara akhriyey, aan biyihii soo qaatay. Biyaha markaan soo qaatay waan ku tufay.
Wuxuuna dhahay buu dhahay wiilkan saaxiibaha nahay, markaad biyaha ku tuftid guriga meela, micnaha gurigoo dhan biyahaasi waa inaad ku shurushaysaa, aad ku daadaadisaa. Haya baan dhahay. Aduu maalmihii ugu horreysay way dhib badnayd, sababtoo ah haddii markaad wax bilaabaysid aanan caado ku ahayn way kugu adkaanaysaa. Waan waday, laakiin waan waday dhowr cishaan sidii ku waday. TV-gii mar labo wax layga damiyey, laakiin sidii maalinkii ugu horreysay ma ahayn, ilaa iyo ay gaadhay inaan hal marna una damin oo hadda saan u shido anu uunan ka damiyo. Kabacdii markaan sidii Suuratul Baqara waday, aan biyihii sidii ugu waxaynayay, alxamdulilah, maalinba maalintii ka dambeysa culaysku naga sii fududaanay, maalinba maalintii ka dambeysa raaxa ayaan sii dareemaynay, maalinba maalin ka dambeysa farxad iyo dee dad isla hadlaya oo qoyskiiyo shanqadhi baa naga yaraatay. Dadki xataa anagii faamigeygii, dee anigii, ciyaalkaygii, xaaskii, markii hore nin waliba meel u shoogsana ayaa farxad iyo dareenay maalinba maalin kaga dambeysay, ilaa iyo markii dambe alxamdulilah aan sidii caadigii aan awalba ahaan jirnay aan noqono. Markii xaaladeedii alxamdulilah caadi noqotay ayaa maalin maalmaha kamida sheekhii aan saaxiibka ahayn miskid agteeda muxaadaro uu ku qabanayay ayaan iclaanka ku arkay. Kabacdii muxaadaradii baan ka qayb galay. Wiil aad u wanaagsan oo sheekha aan saaxiibna oo hadaladiisu aad u wanaagsan yihiin baa. Muxaadaradii baan ka qayb galay. Muxaadaradii markaan ka qayb galay, waxaan arkay wiil aan saaxiib ahaan jirnay oo samaan ah, micnaha beri hore aan saaxiib ahayn. Wiilkii markii aan arkay waan isa salaaminay, iska waran xaaladaada, alxamdulilah. Markii aan is wareysanay kabacdi wuxuu markaasuu igu yidhi, warniyow, waayadanba waan ku raadinay, gurigii muddaba waan ku raadinayay, lambarkaagiina uu iga baxay, gurigii hooyada iyo aabaha ee waagiina waan kaa baadi goobay, laakiin waan ku waayay. Markaasuu dhahay, khayr, maxaa dhacay saaxiib? Kabacdi khayr, maxaa dhacay? Markaasuu igu dhahay, saaxiib, waan kugu riyooday, habeen baan kugu riyooday. Okay, riyada bal ii sheeg, khayr Allah ka dhigay baan ku dhahay. Kabacdi wuxuu yidhi, habeen habeenada kamida ayaan kugu riyooday adiga oo maxay ahaydayey gurigaaga, guri aad u weyn degan, gurigaasi ilbaab weyna uu furan yahay, adiga oo maxay ahaydayey maradii aad xidhnayd gacmaha laalaabtay sidii qof dagaal galaya oo gebi gacmihii ku laalaaban yihiin, lugahana xagga hoose sidoo kale iyadna ay kuusoo laalaaban yihiin, oo guriga aad deganayd ilbaabkiisa ay kasoo dareenayaan daanyeero iyo maxay ahaydey jiir amba dooli hadba saad u taqaanid oo waaweyn iyo waxyaabo kale oo guriga kaba soo bixi kari waayey oo ku dhex dhintay. Markaasuu yidhi, subxaan Allah, waxaas talow maxay yihiin saaxiib, ma garanay waxyaabaha ku dhintay guriga, maad garanaysaa dhexdiisa? May, ma garanay buu dhahay, laakiin waan ku riyooday, waxaan islahay aad u sheegtid, laakiin waan ku waayey. Xilli maad ku riyootay? Ma dheerin, maalin dhexdaasaan ku riyooday buu dhahay. Kabacdi waan fahmi waayey daanyeerada waaweyn ee guriga kasoo baxaya iyo jiirkaas amba dooliga guryaha kasoo baxaya, waan fahmi waayey. Waan iska saaxiibkii wiilkii waayahay baan dhahay, halkii isku macasalaameynay, gurigii baan iska aaday. Qisadii ama riyadii uu iga sheekeeyey waxba kamaan soo qaadin, waa iska dhaafay. Anigu sidii baan u wataa ruqyadaydii iyo maxay ahayd Suuratul Baqara akhriskeygii. Alxamdulilah, nolol fiicanna waa iskaga noolnahay. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday buu dhahay inaan muxaadaro kalo aan ka qayb galo. Muxaadaradaasi wiilkii aan saaxiibkahayn ma qabanayn, laakiin wiil kalaa qabanay, sheekh kalaa qabanay. Muxaadaradii baan ka qayb galay, waan iska dhageystay. Markaan dhageystay kabacdi sheekhii muxaadarada qabanayay wuxuu ahaa sheekh weyn oo riyooyinka fasiro, oo macnaha macruuf ku ah inuu riyooyinkaas fasiro. Kabacdi sheekhii wuxuu dhahay, saacad ama saacad barkeed waan fadhinayaa, qofkii riyo haya oo wax ku riyooday oo raba in loo fasiro way weydiin karaa. Kabacdi qac baa lay siiyey, riyadii baan soo xasuustay. Riyadii markaan soo xasuustay waxaan dhahay, sheekhan maabad weydiisidaa riyadan saaxiibka oo kuu sheegay. Sheekhii baan u tegey, waxaan ku dhahay, sheekhow, wiil saaxiibkaya riyadii waan u sheegay siday u dhacdo dhan inuu wiil saaxiibkay ku riyooday. Kabacdi markii aan qisadii ka wada dabageeyey riyaday ayaa wuxuu dhahay, Suuratul Baqara miyaad akhridaa? Leesh, maxaa dhacay baan ku dhahay sheekh. Adigu wuxuu igu dhahay, Suuratul Baqara maad akhridaa mise ma akhridid? Markaasaan ku dhahay, waan akhriyaa. Kabacdi wuxuu igu dhahay, intaanad Suuratul Baqara bilaabin ciriiri ma ku haysan jira? Haa baan dhahay. Gurigaaga waxyaabo qariiba ma ka dhex dhici jireen? Haa baan dhahay. Subxaan Allah, waan la yaabay sheekhii su'aalaha siduu ii weydiinay, sidii micnaha qof ogaaba xaaladda aan ku suganahay. Markaasaan ku dhahay, soo sheekh, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, abshir, bishaarayso, waxyaabo riyadaad ku riyootay ama lagugu riyooday wax weyn maaha, waa khayr, wax dhibaato ah maaha. Markaasuu igu yidhi, Daanyeerada iyo dooliga aad ku arkayseen riyada wax kale maaha, waa shaydaan, waa shaydaan. Suuratulbaqara markii aad akhriskeyga bilowday ayay shayaadiintii iyo waxyaabihii sixirkii iyo balaayadii, maxay ahayd, gurigaaga ka dhex shaqayn jirtay ayaa Suuratulbaqara akhriskeyga fadligeega kaaga dareerayay, oo jinkii gurigaaga ka dhex shaqaysan jiray ayaa sidaa ku dareeray. Alxamdulilah, markaan oo sheekh saa igu fasiray, sidii baan sheekhii ku kala tagnay. Riyadii markuu ii fasiray, alxamdulilah, ana Suuratulbaqara sidii baan ku laasimay, waan sii watay noloshaydina, alxamdulilah way isku kay saarnaatay. Okay, qisadana maanta waxaan ka faa'iidaysanaa akhrinta Suuratulbaqara faa'iidada ay leedahay xagga jinka. Micnaha Suuratulbaqara faa'iidadeedu maaha keliyata inay jinka iyo, maxay ahayd, sixirka iyo waxyaabaha la dagaalanto, way ka ballaaran tahay risiqa, waxyaabo fara badan. Hadday humuum ku haysato, dhammaan Suuratulbaqara haddii akhrido xal bay u tahay. Suuratulbaqara faa'iidooyinkeeda rasuulkuna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Keliyaata sixir iyo kama dawa aha, maxay ahaydayey, inay dee jinka iyo waxyaabaha gurigaaga kama dawaa. Suuratulbaqara faa'iidooyinkeedu aad bay u fara badan yihiin. Marka maxaa ka faa'iidaysanaysaa maanta? Suuratulbaqara haddii aad akhridid, horta wax jin la yiraahdo iyo waxyaabaha shaydaan dhammaan kulli Suuratulbaqara gurigaaga haddaad ku akhridid inay ka fogaanayaan, ayna u soo dhawaanaynin. Qisooyin fara badan baa jira, qisooyin fara badan oo Suuratulbaqara laga soo wariyaa jira, cajiib, waad adaa la yaabay micnaha qisooyinkeyga haddii aad dhegeysato. Insha Allah biidn illah, xagga risiqa, xagga awlaadda, dad badan waxaa jira awlaad ka awlaad la'aan ay hayso. Suuratulbaqara haddaad laasintid, Ilaahay baa kuu fududeynaya. Gabar saaxiibada ayaa jirta Suuratulbaqara laasintay, insha Allah biidn illah qisadeeda mar baa niiga soo dhici doonaa ama niiga soo sheekeyn doonaa. Suuratulbaqara ay laasintay, alxamdulilah, Ilahay wax khayr qabo kala kulmiyey. Marka insha Allah Suuratulbaqara ha lagu dadaalo inaan laga tegin. Ilaahayna hainoo fudaydiyo, Ilaahay subxaana watacaala hainoo fudaydiyo inaad wax bilowdo amba aad Qur'aan kalaamka Ilaahay laasimto. Akhriskiisa ma fududa, ninkuu Ilaahay u fudaydiyo u fududahay. Alxamdulilah, Ilaahay inoo fudaydiyo dhammaanteen. Haddii aad awal laasimi jirtay ama aad wadi jirtay, alxamdulilah dheh. Haddii kalena Ilaahay bari. Xataa haddii ay kugu adkaato akhriskeyga, maaragta, Ilaahay subxaana watacaala baryo dhe, Ilaahayow ii fudayd. Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fudaydinaya. Xataa waxaan gacmaha kaa haheeya ama kaa caajiska kaa gelinaya, haddii aad Suuratulbaqara bilowdo, alxamdulilah, raaxa dareemaysaa, caajis ban kuma qabanayaba haddii aad bilowdid. Markaad bilaabaysidna waxoogaa sidii tijaabo ama ikhtibaar ha odhanin waan ku tijaabinayaa maanta beri, saas maaha. Waa inaad yowmiyan caadaba ay ku noqoto inaad akhridid bilyaqiin. Yaqiin waa inaad la timaado markaad akhrinaysid. Marka insha Allah biidnillah, Suuratulbaqara qisadeedu aad bay u qisooyinkeygu aad bay u fara badan yihiin. Insha Allah videoga halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Haddii aad halkaas soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad channelka subscribe noo saari doontiin. Qisooyin fara badan oo aad u faa'iido lena insha Allah biidnillah waan soo dhigi doonaa. Intaas aan insha Allah muuqaal dambe kasoo gudbinay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.